Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, khaasatan bahda reer YouTube ley, aad baa idin salaamaya. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxameda, channelka daawanaysana waa Sayruuq Sheekh Channel. Maanta maxaan idiin wadaa? Maxaan idiin hayaa? Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Ilahay baa caafimaadna siiyey, Ilahay baa cimrigaas na soo gaarsiiyey na siiyey, Ilahay baa mahaddaa iska leh. Runtii waxaa socotay ayaamahan inay gabdho abwaano ah isku haysteen magaalada Nairobi. Maanta waa war farxad leh, waa war wanaagsan, waa wax fiican, waa wax qurux badan in laga gudbo colaad, in ay labadii gabdhood heshiiyaanna. Maanta runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee qaylo dhaanta bilaabay, ee gabdhaha reer Nairobi ee abwaaniinta ah wacay, ee la hadlay, yiri gabdhahaasaa la gaaro, ha lala hadlo. Baaqayga ku aadanaana waa diray oo YouTube-kaygan kusoo bandhigay. Ilaahay mahaddii waxay tahay in ay maanta runtii heshiiyaan. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa inay iyagu maanta heshiiyeen oo isu buraanbureen, oo buraanbur qurux badan oo qiiro leh oo runtii iga ilmaysiiyey ay isu qaadeen. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aada iyo aad baan waxaan u leeyahay nacabkii iyo cadowgii shalay isu, maxaan ku idhahdaa, isu adeegsanaya gabdhahaas ee codadkoodaba qofka qofka kale intuu ag saarto ka dhigayay inuu asaga qofka la dagaalamayo. Xitaa dadkii iyagu hore isu haysto, hore isu dagaalsanaa, ay hub ka dhigteen, ay isu adeegsadaan. Aadba maanta waxaan ugu faraxsanahay ina wixii laga gudbay. Laakiin yay haysataa? Yay haysataa? Waxay haysataa dadka isdagaashsan ayaga ilaa hadda oo heshiiskana aan garanaynin, cafiskana aan aqoonin, cuqdadaysan saacad walbaba ee Snapka ama maxaan ku idhahdaaye, maxaa la dhahaa, TikToka soo saaranayo oo ayagu isugu hiilinayo, ayagu isugu jawaabayo. Gabdhaha buraanbaradooda ma noqdo colaad, gabdhaha buraanbaradoodana ma noqdo dagaal. Gabdhaha buraanbaradoodii ay iyagu isu soo qaadeenna waa wax iyagu isu soo qaadeen, bartaa hala dhigo, ha laga tago. Iyaguba way ka heshiiyeen maanta. Aad baan waxaan ugu mahad celinaya dadkii ka shaqeeyey inay gabdhahaas maanta heshiiyaan oo arrintaas ay baabi'iyaan. Kolley anigu Warsan ahaantaydu waan isku dayo, qof aan isku dayin ma laha. Qof walbana inaan la hadlo oo aan dhaho war gabdhihii hala gaaro iyo gabdhaha hala dhexdhexaadiyo muhiimadaydii bay ahayd, maadaama la wada yahay dad mas-uul ah, dad waaweyn, dad caqli leh, dad Ilaahaygii Raxmaan ahaa uu siiyey, maxaan ku dhahdaa, hal abuur, dad abwaano ah, dad meel ka wada imaaday, dad ayagu ehel iyo aqrib iskugu xigo. Maanta laba Fartuun cid iska xigta ma laha. Laba Fartuun abtirkoodu wuxuu galaa abwaan, wuxuu ka bilowdaa abwaan, wuxuu ku dhammaadaa abwaan. Waa laba abwaan, meelay u kala baxayaan iyo meelay u kala socdaan midna ma leh. Abtir kale ma leh, qabiil kalena ma laha. Gabdhahaasi waxay leeyihiin hal abuur inay ku abtirsadaan, waana se iyagu ku abtirsanayaan, waana siday yihiin. Laakiin siday ummadda Soomaaliyeed hadba dhinac ugu jiidanayaan ma aha, ma aha. Gabdhahaas anaa idiin sheegaya, qabiilkoodu waa abwaan, hal abuurkay ku abtirsadaan, kaas bay u nasab sheeganayaan, kaas bay leeyihiin, kaas baa ka wada dhexeeyo. Marka magaca naga wada dhexeeyo inaan ilaashanno waa muhiim. Magaca naga wada dhexeeyo weynaantiisa in la isku qadariyo waa muhiim. Qofka qofka kale inuu qadariyo waa muhiim. Haddii la kala da'wan yahay xitaa in la isku qadariyo baa xaq loo leeyahay. Qofka kale waa inuu qofka kale xaq dhowr u sameeyaa oo uu darajeeyaa. Abwaanka gurigiisa waa lagu soo hirtaa, abwaanka gurigiisa waa laga cabbaa, abwaanka gurigiisa waa laga cunaa. Abwaanka gurigiisa gogoshaa taallo, gogol nabadeedna kama dhammaato guri abwaan. Waxaan leeyahay marka, maasha Allahu tabaaraka Allah, guusha aa maanta istaagteen waa guul aad iyo aad runtii aan aniga ugu farxay. Mar walbana aan leeyahay horay u socda, dib ha u noqonina. Wixii shalay ahaa ka taga, waxa soo socda ee berri iyo beri dambe soo socdana ka fekera. Hankiinna iyo hamigiinnu mar walbana sare u qaada. Saad isugu hiiliseen buraanburada oo aad ka soo qaadeen xalay dhalay, mar walbana ahaada sida ayada ah. Nacabka garbihiinna taagan ha jabo.
Ninkii isku kiinsoofeynayay ha haro. Aad iyo aad baan waxaan u leeyahay runtii dadkii isu keenay iyo dadkii ka taliyey iyo dadkii ka shaqeeyey, jasaaka Allaahu khayr wa axsana ilayka waqafara Allaahu dambak baan leeyahay. Meel kastoo aad joogtaanba dembigiin iyo dembi waaridkiinba Allaha dhaafo. Waanadu waa muhiim, walaal baana laga helaa.
Maasha Allah. Ku taal, ku taal. Haye haye. Sumcadiina. Waa walbaba. Haye haye. Haye haye. Wiil iyo gabar.
Nacam.
Haye haye. Ku xiray, ku xiray. Ka dhigay, ka dhigay. Niiga ima.
Maasha Allahu tabaaraka Allah. Waan walaalownay inuu weer xun naga imaan. Yaa ka fiican oo ka wanaagsan? Maasha Allah, Fartuunka reeto. Maasha Allah.
Paul and Jan both have
Maasha Allahu tabaaraka Allah. Halkaas waxa weeye waa buraanburadii la isweydaarsaday labada gabdhood ee quruxda badan ee sharafta badan ee ciziga iyo karaamaha Ilaahay siiyey. Qofka hadduusan sharaf lahayn oo cizi lahayn oo karaamo lahayn, ma garto dagaalka walaalkiis kala dhexeeyo. Qofka hadduusan ahayn qof islaam oo iimaankiisu kaamil yahay, ma garto dagaalka walaalkii kala dhexeeyo. Waxaad garataa oo dareentaa qofka markaad isla soo ceeshteen, wax isla soo cunteen, wax badan waxaad fiirisaa oo xeerisaa dagaalka dhexdiina marayo wuxuu uu yahay. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Laba Fartuun waa laba abwaan, dhalashadoodu waa abwaan. Aniguna waxaan leeyahay khayr fara badan Allah idin siiyo. Martidu murtidu marti agtiina kama aha ee waa midaad haysataan, waa mid idiin timi, waa midaad ku faantaan, codkiinana aad adduunka ku deeqsiiseen. Waxaan idin leeyahay khayr iyo barakiyo nuur. Anigoo Warsan Sheekh Maxamed halkan baa hambalyo idinkaga soo dirayaa. Insha Allahu biidni Illaahi Araxmaan inaan is aragno, isu imaanana Ilaahay agtiisa waxba kuma aha. Runtii abwaanadii dhammaan aan la wada xiriirayna aad baan u salaamayaa. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Abwaanad Genyo oo aan la hadlay, Cusub oon la hadlay, dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo leeyahay gabdhaha reer Nairobiow, isku xirnaada. Abwaanka waa kan isku xiran, waa kan is og, waa kan iska warhayo, waa kan, maxaan ku idhahdaa, baahida iyo bugtada intaba wada qaybsado. Wixii maanta dhibaato ah oo gabar abwaanada ku dhaco inaad soo gudbin kartaan baa laydinka rabaa, inaad garab istaagi kartaan baa laydinka rabaa. Ma aha inaad ka aamustaan, ma aha inaad dhahdaan waa isku fiirsanaynaa, ma aha inaad dhahdaan waa isku eeganaynaa. Reer Nairobi waxaan leeyahay aad iyo aad baan waxaan u bogaadinayaa inaad meel isugu imaataan ood bal kulan abwaannimo samaysataan biidni Illaahi Araxmaan. Hadduu Ilaahay intaan nafta nagu simona, waaba laga yaabaa inaan anigu laftigayga imaado Nairobi, insha Allah biidni Illaahi Araxmaan. Aad baa idin salaamaya. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxameda, waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum dhammaantiin. Channelkaad daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Xagga like-ga iyo commentiga iyo sharekana waa xaggeena, insha Allah biidni Illaahi Araxmaan. Guul iyo gobonnimo aan dhammaanayn.